Waayahay, soo dhawaada. Aad iyo aad baan islaamayaa, aad baan islaamaya, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan islaamayaa, soo dhawaada. Waxaan bal dhowr qodob baynu insha Allah dul istaagi doonaa oo magaranaysaa jabhadda xoogaga Gacan Libaax oo si wanaagsan u cibaadaysatay maanta. Cabsi cabsi, jabhadda cabsi cabsida ah oo meelo badanna gacanta ku dhigay, gaadiid badanna qabsaday, maxaabiis magaranaysaa, maxaabiis laftooda magaranaysaa ay soo qafaashay, maxaabiistay soo qafaashay cidda kale yihiin, cidda dhaawaca jira, dhimasha ma jirtaa, gaadiidka qabsadeen, intaba waan dul istaagi doonaa. Soo wada dhawaada. Fadlan hadduu muuqaalku soo gaaro pageka soo follow garee, muuqaalkana like iyo comment, magaranaysaa, like iyo love saar, raygaagana commentka magaranaysaa ka dhiibo. Soo wada dhawaada dhammaantiinba, galab wanaagsan baad leeyahay meel walba ay igala socotaan dhammaan anxaayil caalam. Way waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeena jabhadda Gacan Libaax ee xooga Gacan Libaax xaqudirirka ah ee xaqa ku taagan ee magaranaysaayey buurtaas u joogay xaqa. In badan baynu la hadalno nidhi jabhaddu waa inay magaranaysaa offensive noqotaa, jabhaddu waa inay wax weerartaa, jabhadda inay sugto maaha in lasoo weeraro. Horta aad baan uga mahad celinaa oo talooyinkeena xalayto laftooda aan siinayay ugu dambeeyey ee iminka pageka ka daawan kartaa ee ahaa jabhaddu waa inay weerar tagtaa, markaasay macna yeelanaysa. Waa run, jabhaddu inay weerar tagto, magaranaysaa ay offensive noqoto, oy magaranaysaa ay magaalooyin cusub iyo magaalooyinka waaweyn ay weerarto, waa waxaan xalayto magaranaysaa ugu baaqaynay jabhadda een magaranaysaa ugu yeedhinay. Horta aad bay umahadsan yihiin jabhaddu inay durbaba howlgallo la taaban karo, tangible, waxa magaranaysaa muuqda oo magaranaysaa la arkaya inay saa ka qabteen oo runtii magaranaysaa aan dee la dafiri karin. Maanta nimankaas cumaamadooda lama haysan karo. Jabhaddu si wanaagsan bay maanta u cibaadaysteen, waanay qaniinaysteen, hadday gawaadhi noqoto, hadday lacag noqoto. Maanta wax alliya waxaanay helin ma jirto. Dad baan arkay meelahaas magaranaysaa ka calaacalay oo leh in gawaadhida hay'adda magaranaysaa Hallow Trust la dhaca may ahayn. Mid baan idiin sheegay, hay'addan Hallow Trust la leeyahay iyo hay'addan World Vision la leeyahay reeraa iskale. Malaa ma taqaanaan hay'adaha, ma kala taqaana ma filaya. Wax yar baan ka daba geenaya. Hay'addan Hallow Trust ee magaranaysaa regional officerka, malaa dadku hay'adaha iyo waxaas aad uma garanayaano. Hallow Trust hay'adda minabaadhka wax minay baadhaa ma jirto. Horta hay'addan Hallow Trust iyo Danish Demolition Groupku wax magaranaysaa miinoy baadhaan ma jirto. Waxay qaataan macdanta iyo dheemanta magaranaysaa Somaliland bay qaataan, hadday ka mid yihiin magaranaysaa mineralska, hadday rockiska ka mid yihiin, noocyada rockiska weliba diamondka maaha, sedimentary rock iyo metamorphic rock iyo igneous rock, kuwaas maaha, kuwaas faa'iido ma laha. Laakiin waxay qaataan dheemanta macdanta ku jirta dalka ayay urursadaan. Marka Hallow Trust dad baan arkaya le jabhaddu magaranaysaa burcad bay noqotay, meelay wax weeraraysaa, shacab bay dhacday. Shacab may dhicin. Hay'addana waxay si toosa ugu shaqaysaa gabadha uu qabo Muuse Biixi ayaa magaranaysaa boardka ku jirta. Waxaa kaloo hay'adda Hallow Trust ka mid ah magaranaysaa regional officerka. Regional officerka waxaa ka mid ah magaranaysaa nin Muuse uu magaranaysaa adeer u yahay ayaa meesha haysta. Marka hay'adda Hallow Trust la leeyahay iyo Dhaamin magaranaysaa Danish Demolition Groupka iyo World Vision, waxaasoo dhan waa la yaqaanaa. Waa hay'ado reere iska leeyihiin, ma hay'ado waa hay'ad caalamiya, laakiin magaca guudun bay sida tahay. Hay'adda dad baa ku shaqaysta, dad baa ku shaqaysta, saa u ogaada. Hay'adduna wax alliya waxay magaranaysaa ay baadhaysay ma jirto, iyo miina ood weyne ku jirtaa ma jirto, miina ku jirta iyo wax la baaro meesha mashaariic iyo dheeman iyo khayraadkay urursanayaan. Haddaanay magaranaysaa ay miino aasaynba, anigu waxaabaan aaminsanahayba waa xaq weeyaan in lasoo qabto oo weliba dhigta lagu dhufto. Waan taageersanay. Sii shargarey barnaamijka. Qof arrintaa ka hadli karaana ma jirto. Hay'ad baa la weeraray, waana ceebayseen. Waradan hay'addan maxay ka shaqaynaysa? Miinay meesha ku aasiisay ood weyne, 100 miinay dhigtay, 100 magaranaysaa dadoo shacab ay la kacday miinadu. Soo mad garan, waxa weligeed allaheed wanaagay qabatayna ma jirto. Hay'adda halkaa loo soo diraaraan inay dhibaatayso deegaanka mooyaane, wax faa'iido ay keentaa ma jirto. Mashaariicda ma soo gaadhaan, waxba looma qabto, iskuulle looma dhiso, magaranaysaa MCH looma dhiso. Waxa weeye waxaa lala soo doontaa miina, in miina lagu aaso, in dadka lagu dhibaateeyo. Marka waan ku faraxsanahay, 200% baan ku faraxsanahay in La dhacay, magarasa, gaadiidka xoog lagu kaxaystay HALO Trust, waan taageersanahay. Ninkii, magaranaysa, hawshaa wadayna oo Jibriil Abokor ahaana ciidanku way kaxaysteen oo gacan libaax baa imika lagu hayaa, oo waxaa la yidhi ciidanku ayuu cuntada u karinaya, waa inuu cuntada u kariyaa habeenkii, waa inuu hilibka iyo baastada iyo bariiska waa inuu, magaranaysa, ku shubaa ninkaas. Shaqadaas waa inuu qabtaa, ma garat? Weliba waa in lugaha laga garaacaa. Maaha sharci wax maaha, waayo waxaa jira dad maxaabiiso, prisoners oo Muuse haystaa jira, kuwaasaa lagu soo daynaya. Jabhaddu inay, magaranaysa, dad maxaabiisa urursato waan ku taageersanay 100%. Qof kale sharcigaa la jebiyaa, meeshan sharci ma jiro. Dee sharcigaad ka sheekayna garmaysa, lowna orderki waa lumay, wax sharcigo meeshan jira ma jiraan. Markaa sharciga ha ka sheekaynin iyo wanaagga ha laga raaco, yaan dadka la ceebeynay. Dad badan arkay waxaa ku sheekeynaya, dadkaas way dhadhow yihiin. Jabhaddu way ku saxan tahay inay dadka qabsato, waayo dadka la qabsanayo dad baa lagu soo daynaya. Fahma waxaan idinkuma fahmaysaan. Maxaabiistaa la hayo, eeg, maxaabiista Gacan Libaax weyn maxaabiista lagu badiyaa. Hadhow marka, ma garanaysaa, maxaabiistaa soo daaya, annagu waan sii deyna weyn, waa la isweydaarsanaya, waa la isweydaarsanaya. Maxaabiistan baa la sii daynaya, kuwana waa la soo daayay. Marka nidaamka, ma garanaysaa, qofka lagu qabto, ma garanaysaa, arrimahaas lagu qabto, kuwa awood weyne saaka lagu qabtay iyo kuwa, magaranaysa, hay'adda ka shaqaynaya iyo gaadiidka, intuba waa shaqo wanaagsan. You did more baan leeyahay, wax badan baa qabateen. You did more, keep going, keep going. Way waayo haddaba waxaan dul istaagi doonaa sida wax u dhaceen. Kolley warbaahinta ay ugala socoteen isa wax u dhaceen. Ma garanaysaa, jabhaddu dee buurta way kasoo degtay, falilahi alxamdu. Buurtan baa lagu yaqaanay buurta ood dabagoroyaalay ka qadayn doontaa, ka dhex qadayn doontaa iyo ood weynay ka dhex qadayn doontaa. Cid islahayd ma jirto, ma fahanti? Ninkan oo fareen la yidhahdana waa haliso oo fareen. Horta waxaa la yidhi waaban, ma garanaysaa, waxba la jimaniyo, wax jin lama odhan kare, waa awliya la yidhi, awliyo, awliyo caadi weyn. Oo fareen waxaa la yidhi waxbaa la shaqaysta. Oo fareen mar Hargeysuu joogaa, xalay habeen hore Hargeysuu joogaa, haddana uu cararayo, dabagoroyaalu tegi, haddana Oodweyne, haddana Burco. Wax inta kilomitir isu jiraan haddaad, ma garanaysaa, ay xisaabiso, Google-ka garato, iminka Oodweyne Dabagoryaal waxay isku jiraan 240 kilometers bay isku jiraan, 240 kilomitr bay isku jiraan. Burco ilaa Oodweyne inta isu jiraan waa garanaysaa masaafada intaa leeg. Ma waxa weeye, ma garanaysaa, shaydaankii dee Nebi Suleymaan uu diray sariirtii Bilqiisa, ya ana aatiika qabla an yaatiik, kii lahaa, ma garanaysaa, intaanan meeshan ka kicin baan kuu keenaya cifriidkii, ama, ma garanaysaa, isha aanad, ma garanaysaa, darfuka aanu dee isha aanad roganba. Marka waxa weeye jabhadda waxbaa la shaqaynaya, awliyaa la shaqaynaysa. Waxa weeye dabagorayaalay ka dhex qadeeyeen, haddana Oodweyne ku cibaadaysteen, haddana Burco lafteeda way u dhowaadeen. Hargeysana caawa laga eegaya inay soo galaan. Jabhadda horta way duulduulaysaa. Jabhaddu waxay noqotay ninkii Superman la odhan jiray, saasay duulduulay, habeenba meel bay ka dhex qadeynayeen nimanka intaa. Markaa oo furen waxaa la isweydiinaya taariikhdiisa. Magaca oo fureen saasaa loogu bixiyay, inuu habeen walba meel dadka iska tuso, si jinka habeen walba meel buu iska tusaya. Halkaasuu joogaa, halkaasuu biyo ka cabayay maanta, halkaasuu. Innaa lilaahi. Waa ninkii Muuse hurdalaan baa ku dhacday. Way jabhaddu waxay dhaawacday, sida wararka lagu hayo, maayarkii magaalada Oodweyne waa dhaawac weeyaan. Askarigiina waa dhaawac baa layidhi, inuu dhintay baa la sheegaya imka. Askari, magaraysa, ilaaladiisa, Ilaah u naxariisa hadduu dhintay, haddii kalena dee way. Waxa weeye marka jabhaddu waxay qabsatay dhowr ilaa dhowr gaadiid, ilaa saddex gaari bay qabsatay. Gaariga hay'adda way qabsatay, dhaqaalo fiicanna meeshaa way ka heleen, waana ka qaniimaysteen. Adigu waa qaniimo, meeshaa wixii ka dhacay waa qaniimo. Hanii'an lakum, xalaal baan idin yihin, waayo waxaan Muuse ayaa ku shaqaysanayay. Hay'addanna maaha hay'ad caalami maaha, waa hay'ad, magarasa, magaceedu caalami weyn, laakiin HALO Trust waa la yaqaanaa, laakiin magarasa shaqada meesha ka wado waa shaqa leexsan weyn. Waanan hay'adda miinada, magarasa, ku aasta magaalada balaayada, magarasa, ari maalin walba ari bay la kacaysaa. Imise qof baa ku dhintay miinada? War meeshan wax alliya wax hay'adoo meesha ka shaqaynaya waa tuugo weyn, waa NGO, waa rag, magarasa, NGO haysta weyn. Way marka waxa weeye xoogaga, magarasa, isbedel doonka, magarasa, Gacan Libaax runtii maanta tallaabo, magarasa, one step forward bay qaadeen, tallaabo hore abay hore u qaadeen. Dabagoryaale way, magarasa, joogeen, Oodweyne way qabsadeen oo ay ka saareen ciidankii jabhadda argagixisada, magarasa, Muuse Biixi si toosaa looga saaray. Waxaana, magaranaysaa, lagu dhoweeyey oo xataa in Axmed Tiirkii ahaa haystay RRU da, Rapid Reaction Unity-ga, waa baxsaday oo Burcu tegey, Burco ku dhuumanaya baa layidhi. Maanta ciidankii Muuse waxay noqdeen wax dhuuntay iyo wax baxsaday iyo wax la qabtay iyo wax dhaawaca iyo wax firxaday noqdeen. Markaa jabhaddu way guulaysatay maanta, waxay jartay baa la odhan karaa shawd weyn bay jartay, one step forward, yacni tallaabo weyn bay hore u qaaday.
Keep going baan leeyahay. Waa in magaranaysaa Muuse Hooley, Muuse Hooleyna aad si degdega usoo qabataan la caawa. Jabhaddu waxyaabaha magaranaysa mucjisooyinka jabhaddu leedahay waxaa ka mid ah, maanta waxay joogaysaa Dabagoryaale, haddana magaranaysa Oodweyne, haddana Burco, habeen dambena Ceer Gaabo iyadoo maraysa arkaysa, habeen dambe Hargeysa, Gabiley bay xaggaa u dhaafaysa, Boorami. Marka jabhaddu waaba jabhad aan caadi ahaynba, waa another level baa lagu sheegi karaa. Jabhaddu waa another level. Marka khasaaraha horta dhowrkaa gaadhay qabsatay iyo maxaabiistaas, maxaabiistii waxaa la geeyey Buurta Gacan Libaax. Jabhaddu mar dhowta ayay muuqaal lasoo duubtay oo ay magaraysa iyagoo qadaynayo meeshii fantasiyo oo dee magaraysa dabaaldegaya guushay soo gaadheen ayaa buurtoodii Gacan Libaax ayay qayba ku noqotay. Laakiin ma wada joogaan Gacan Libaax, jabhadda Gacan Libaax ma wada qaado, laakiin magaranaysa meelo badan bay joogaan. Qaar baa hurda oo magaranaysa isdabaalanaya, qaar baa howlo kala wada. Markaa jabhaddu way isballaadhisay, meel walbana khalaaya naima u jooga. Waxaa Carabida lagu dhaha khalaaya naima, unugyo hurdo oo magaranaysa ayay oo jiifa dee magaranaysa ayay koomays gelinaya. Laakiin mar walba magaranaysa unitada jiifa mar walba way kaci karaan, mar walba magaranaysa wax dhacaan way ka faa'iidaysanayaan. Sida maanta dhacday, waxaan dareemaynaa Oodweyne sida loo soo dhaweeyey jabhadda waa arkaysa. Meesha khalaaya naima, saraakiisha meesha joogta, xataa askarta laftooda ayaa kusoo, askartii Muuse meesha u joogay waxay si toosa ugu biireen magarasa jabhadda. Maanta jabhadda ayay magarasa ayay si wax la dagaalamay iska dhigeen, markii dambena way isdhiibeen. Askar ciidankii meesha joogay Oodweyne waxaaba si toosa u wada raaceen jabhadda. Marka waxaad meesha dareemaysaa waxaan meesha joogay Muuse uu eeganayaaba inaanay magarasa ahaynba dad isaga magarasa u adeegayo oo isaga dad la dagaalamaya inay yihiin ayuu saa ka ogaaday. Meesha waxa lii wuxuu yaallaa ma jiraan. Dhowr askari baa meesha iminka lagaga tegay oo way iskaga baxeen markii ay jabhaddu markii ay si wanaagsan uga adeegatay ee adeeg fiican oo magarasa tayo leh oo sharaf leh markay ka samaysteen, way ka baxeen meesha, wixii oo dhan qaateen, waxa alli waxay kaga tegeen meesha ma jirto. Marka waxa weye shaqo wanaagsan bay qabeen. Way waxaa kaloo magaranaysaa ay runtii ay qabteen oo magaranaysaa jabhaddu ay saaka ku guulaysato waxaa ka mid ah marka tiknikada iyo gaadiidka. Tiknika ma ahayn, laakiin waa gaadiid weeyaan. Gaadiidka horta kolley madaxa laga jarayaa, qoryaana la saaraya sal la sheegay, oo dee gaadiidka qoryaa la saarayaa. Hay'ad baa loo celinaya ma jirto. Hay'addu waxa weeye iyada ayaa magaranaysaa meel qaldan joogta. Ninkaa lasoo qabtayna waxaa magaciisa lagu sheegay Hebel Axmed Madar baa la dhahdaa, waa Jibriil Abukar baari, Jibriil Abukar weeyaan sa la sheegay. Waxaa isaga loo haynayaa maxaabiista Madheere ku jirta ayaa lagu soo daynaya. Muuse hadduu dan ka leeyahay maxaabiistaasaa la sii daa, kana waan sii daynana, waa saas wey. Waa la magaranaysaa, waa barter trade, waa sida waa ganacsigii, sida goods from goods, alaabtii la isweydaarsan karo ayaa la isweydaarsanaya.